Saacadii lasoo dhaafay waxaa baraha bulshada si weyn layskula dhex marayay xogo sheegaya in Jumhuuriyadda Somaliland la aqoonsanayo saacadaha ama maalmaha soo socda, iyadoo intaa lagu daray in dalka ugu horeeyay ee aqoonsanaya lagu sheegay inuu noqon doono Israa'iil. Xogtan oo ay dhalisay hadalhayn ballaadhan, iyadoo ay faafiyeen shacab caadi ah iyo dad caan ah iyo sidoo kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda. Mas-uuliyiinta arrintan ka hadlay waxaa ka mid ah maareeyaha dekadda Somaliland, kaasoo bartiisa Facebooka ku qoray hal erey oo ah "soon" amba dhowaan. Qoraalkaasi wuxuu raaciyay calanka Somaliland. Inkastoo qoraalkaasi uu muuqday mid kooban, haddana waxa uu noqday mid si weyn loo fasiray, islamarkaana dhalisay saadaal iyo malaawaal siyaasadeed. Shacabka iyo dadka xogtan ee faafinaya waxay inta badan xiganayaan laba website iyo baraha bulshada oo kale ah The Washington Eye iyo sidoo kale Middle East 24. Si kastaba ahaatee, labadan website ma aha warbaahin waaweyn oo si caalami ah lagu kalsoon yahay sida BBC, Reuters, AP ama Aljasiira oo kale. Waxaa intaa dheer in pages-kooda baraha bulshada iyo website-yadooda ay yihiin kuwo dhowaan ee la sameeyey, in warkooda badankood ay ku salaysan yihiin fikrado amba falaqayn amba ilaa aan si caadi ah loo magacaabin, iyo inaysan jirin xaqiijin rasmiya oo ka timid dowladda Somaliland amba tan Israa'iil. Tusaale ahaan, The Washington Eye waxay qortay qoraal ay ku sheegtay: "Sida ay sheegayaan ilo diblomaasiyadeed, Israa'iil ayaa la sheegayaa inay isu diyaarinayso inay mar kale aqoonsato Jumhuuriyadda Somaliland." Hase yeeshee, qoraalkan ma xiganayo ilo rasmiya, mana jiro wax war ah oo arrintan xaqiijinaya oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil amba dowladda Somaliland. Sidoo kale, Middle East 24 waxay dhowr qoraal ku baahisay barteeda X oo ay ku jiraan ereyga "dhowaan" oo ay raacisay calanka Somaliland. Qoraal kale ayay haddana ku tidhi: "Jumhuuriyadda Somaliland waxay xaq u leedahay inay dib aqoonsato caalamku," ayuu yidhi, bay tidhi Maxamed oo ah siyaasi ka soo jeeda Somaliland. Maxamedka laftiisu ma aha siyaasi la garanayo. Arrinta kale ee shakiga dhalisay ayaa ah in website-ka Middle East 24.org uu daabacay muuqaal dheer oo ciwaankiisu yahay "The Power of Soon", kaasoo si guud uga hadlaya sida ereyada mugdiga ah, fariimaha qarsoon ay u kiciyaan mala-awaalka siyaasadeed, balse si cad ugama xidhna arrintani si rasmi ah Somaliland amba Israa'iil ee dhex martay, inkastoo lagu lifaaqay calanka Somaliland, sababtaasi oo aan ilaa hadda la fahmin. Si kastaba haddaba, xaaladda diblomaasiyadeed ee rasmiga ah, ilaa hadda ma jirto war rasmiya oo ka soo baxay dowladda Somaliland, ma jirto bayaan ka yimid dowladda Israa'iil, ma muuqdaan ifafaalo diblomaasiyadeed oo cad sida booqashooyin, heshiisyo, wadahadallo si fagaaraha loo shaaciyey. Haddii ay jirto wax wadahadal ah, waxaa suurtagal ah inay yihiin kuwo si hoose qarsoodi ah u socda, balse taasi ma jirto cid si rasmi ah u xaqiijisay. Dhanka kale, inta la ogyahay, waxaa xusid mudan in warbaahinta waaweyn ee lagu kalsoon yahay ay hore u qoreen bartamihii sanadkan dhammaanayay 2025 in dowladda Israa'iil ay danaynayso inay xidhiir la samayso Somaliland, ayna suurtagal tahay inay mustaqbalka Israa'iil ay noqoto dal aqoonsada Somaliland. Si kastaba, wararkaasi waxay ahaayeen falanqeyn siyaasadeed, ma ahayn go'aan rasmiya. Dhinaca kale, waxaa sidoo kale meesha ka baxay ama hoos u dhacay muuqaalka diblomaasiyiin iyo siyaasiyiinta Maraykanka oo hore si xoogan ugu doodi jiray aqoonsiga Somaliland, kuwaasi oo ay ka mid yihiin Ambassador Tibor Nagy oo hore u ahaan jiray kaaliyaha xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka ee Africa, John Peter Pham oo hore uu ahaa wakiilka gaarka ah ee Maraykanka oo u qaabilsanaa Geeska Afrika, iyo sidoo kale xildhibaanada kale ah Congressmanka Scott Perry, ninkii gudbiyey xeerka aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland, senatarka Ted Cruz, xildhibaan John Moolenaar, Chris Smith, Michael Rubin oo ah isaguna cilmi baaro sare oo ka tirsan American Enterprise Institute. Dhammaan shakhsiyaadkani waxay door muuqda ku lahaayeen ololaha aqoonsiga Somaliland dhinaca Maraykanka, balse xilligan xaadirka ah saameyntooda looma dareemayo sidii hore. Isku soo wadadubo, inkastoo ay jiraan hadallo, qoraallo iyo mala awaal si weyn ugu faafay baraha bulshada, haddana ma jirto in lagu kalsoonaan karo oo xaqiijin karta sugnaanshaha xogahani. Ilaha la xiganayo ma aha warbaahin waaweyn oo lagu kalsoon yahay. Arrintani weli waxay ku jirtaa heel mala awaal iyo saadaal. Madaxweyne Ciro ayaa dhowr jeer ballan qaaday in aqoonsiga Somaliland uu ka mid noqon doono mudnaanta xukuumaddiisa, uunana ka dhabayn doono muddo xileedkiisa koowaad, balse ilaa hadda ma caddaa wakhtiga ama qaabka aqoonsigu ku iman karo. Waana kan Madaxweyne Ciro hadalladiisii hore.
Ictiraafkii Somaliland daawuhu saaray. Waxaan u sheegaya shacbiga Somaliland in anugu dhammaystiraya hawshaas. Maalin ka mida muddaxileedkaya, iyadoo Somaliland ay ictiraaftay, in halkan isugu iman doonaa.
Isku soo wada dubo, arrimahan kale ah in shacabka sida loo wareersho waxay ka mid yihiin dabinada cadowga Somaliland adeegsado si uu u niyad jebiyo rajada shacabka Somaliland. Sidaasi awgeed shacabka Somaliland waxaa habboon taxadir inay muujiyaan, ayna wararka noocan ah ee ka sugaan ila rasmiya amba warbaahinta waaweyn ee lagu kalsoon yahay, si looga fogaado jahwareer iyo rajo beena oo dadka niyad jebinaysa.